Present u ah inuu cunugaas ka hormarayo ilmaha kale oo waalidkooda presentka ahayn ama una waalidkooda oona xaadir u ahayn waqtigaas. Present marka ma ahan inaa adiga jir ahaan la joogtid oo cunugan inta iska fadhiyo, adigana inta fadhidid maahan. Waxaa laga wadaa connection inaa la samaysid. Marka connection see ula sameynaya? Maantoo dhan ilmihii wuu kaa maqan yahay, iskool uu jiraa ama adiga shaqaa jirtaa maahan. Haa, marka isku imaatiin, fiiri, 3 tobanaa jirto, 3 10 daqiiqo. 10 daqiiqo ugu horeeya subaxi markuu soo kaco asi ku mashquul. 10-ka daqiiqo markuu iskoolka ka yimaado asiga ku mashquul. 10-ka daqiiqo intuuna seexanin ka hor asiga ku mashquul. Saddexdaas toban haddii aa ilaaliso, waxyaaba badan oo dhexda laga sameyna way jiraan, laakiin video kale xag ku sameyn doonaa. Laakiin present u ahaaw. Waxaan rabaa inaa idiin sheego tip iyo mataqaanaa, waxaan rabaa inaa idiin sheego information iyo tip sidaa uga u xallin kartaan dhibaatadaas. Marka present ina ahaato waayo videoga wuxuu ku socdo, laakiin see present ula ahaa karta? Ani maanta o dhan waan ku dhihi karaa ilmihii la joog, ilmihii waqti la qaado, laakiin hadda waxaan rabaa wax uu qabsan kartid oo everydayna aa isweydii kartid, maaragta, adiga aa ku xisaabtami kartid in aan ku siiyo. Taas waxaa waaye 10-ka daqiiqo ugu horeysa cunugaaga markuu soo kaco, habsi, macsi, ducada la ducey, like musqusha ka caawi, dharka u geli, la sheekayso, maalintiisa kala hadal, habeenkiisa kala hadal, muxuu jecel yahay kala hadal, waxaas oo dhan. 10-kaas daqiiqo ugu horeysa waa adiga isaga bis. Markuu iskuulka ka soo baxo, ha dhihin "Maxaa baratay? Yaa aragtay? Yaa ku dilay?" Waxaas dhan ha dhihin. Asiga leelasha asi dhegeyso, asi la sheekayso, asi connection la sameey. Kadibay wax kale dhan imaanayaan, ma fahanti? Soo 10-kaas daqiiqo intuu waqti dheer kaa maqnayo waay mahano, ama markuu cunuga guriga joogo oo adiga aa shaqo ka timid oo kale oo waqti dheer is arkinina, 10-ka daqiiqo ugu horeysa oo imaatid time la qaado. Maxaa kale? 10-ka daqiiqo intuuna seexanin ka hor waa another issue, okay? Badanaa "Orod soo cadeyso, orod musqusha gal, orod walaalka caawi, orod walaasha caawi" waa ilmaha la dhahaa. Khalad waaye. Ilmaha ma dhalin ilmaha kale, adi inaa korisid waa ilmaha. Ayaga isma dhalin, so adiga waa inaa ayaga caawisid, soo maahan? Haa, telefoonkaaga xagga dhig, saacadooda u qabo, ayaga noloshooda kasoo dhamaa, adiga shaqadooda kasoo dhamaa, tobankooda daqiiqa sii, kadib meeshaas kasii wad, okay? Saasoo ku balameynaa insha Allah. Marka tobanadaas daqiiqa ilaaliya. Haddii aad tahay qof already sameeya, waxaan ku leeyahay maasha Allah. Haddii aadan ahayn qof weligiis waxaan maqlayna, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, wax badanaa kuu dhiman, okay? Meeshaan insha Allah waa idinkugu soo gudbinayaa, because aniga waxaan rabaa insha Allah inaan noqono waalidiin guuleystay, okay? Waalidka guuleysto sirtiisa waa meeshan waxaan kusoo gudbiyo. So waalidiin guuleysta, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana ka guuleysto, adduunyada intaa joognana, maaragta, ilmaheena inay noqdaan ilmo wanaagsan oo mataqaanaa ayagana aan janno ku helno. Ilmahaas mas-uuliyad waaye, mas-uuliyadda laakiin dhedheel maahan. Waxaa laga yaabaa inaan jannada kugu tagno, maybe, Ilaaha og. So waa dadaaleynaa. So saddexdaas 10 daqiiqa hala ilaaliyo insha Allah. Waxaan kaloo idin leeyahay, videoyadayda liveka markaad taabatiin gadaal ugu noqda. YouTube-ka message oo iisoo diro wuxuu leeyahay dad badanaa ku daawanayaan laakiin subscribe ma saarayaan. Marka subscribe saara insha Allah. Aniga waxaan qabsaday inaan maalin kasta inta soo galo, waxay rabtaa ku qaadato, waqtigay rabtaa ahaato, aniga waa sameynaa. I'm gonna show up, adigana show up sameey. Haddaa hadda kor i daawatay, videoyada gadaal ugu noqo, kuwa soo socdana ha maaragtay u daaro gambaleelka si mar kastoo live soo galo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad tahay qof videogan ka daawanayo repeat ama maxaa la dhahaa qaybta videoga caadigana, because waa soo geliya asiga xitaa, waxaan ku leeyahay adigana soo dhawaaw. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shareta noo sameeya. Berri iyo haddana mawduuc kale oo cusub, laakiin halkan shay oo ilmahaaga maskaxdooda kobcinayo ha ilaawin. Fitamiin kasta ilmahaaga haddaa siiso, mataqaanaa, lacag kasta haddaa ilmahaaga siiso, hadiyad kasta haddaa ilmahaaga siiso, haddaadan adiga ilmahaaga isa siinin, ilmahaas wuxuu kaaga baahan yahay malahan. Maantuu kuu baahan yahay, maanta ka faa'iideyso. Berri markuu weynaado kuuma baahno, okay? Taas horta si fiican u dhegeysta. Berri markuu ilmahaas weynaado, adiga inuu helaysid iyo inaadan helaynin, inuu mataqaanaa ku aqoonsanayo waalid ahaan iyo inuu ku aqoonsanayn, waxaas dhan xagga iska dhig. Waxaas dhan wax Ilaahay u yaalo waaye. Adi laakiin Ilaahay dadaalo ku dhahay, dadaalkiiya hadda ku jirnaa. Marka annaga dhan Ilaahay hanoo fududeeyo. Doontan waa isla saaran annagoo dhan, doontan waa isla saaranay. Markaas kulligiin soo dhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddii aa ila joogto intaasoo dhan videoga intuu socdana, waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran. Haddii hadda igu cusubtaan, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Mar walbaba kulligiin waa idin soo dhaweynayaa. Anigana habeen dambe waa isku soo noqonayna hadduu Ilaahay idmo. Marka aan fahansiino programka inuu yahay dad dadka i daawanayo ayna ahayn robots, okay? So inay yihiin real people and engagement inaan sameyno waa insha Allah. Asalaamu calaykum meel kastoo aad joogtaan.
Waxaan arkay markii aan live-ka habeenkii soo galo inaa ka daawasho ogtihiin markii aan maalinta soo galo. Soo hadda kadib waxaa laga yaabaa inaa habeenkii aan u bedelo live-kayga. Haddii uu live-kayga kugu cusub yahay, subscribe saar, soo dhawaaw, koob shaaha soo qaado. Channelkan waxaa iskugu imaaneynaa inaan noqono waalidiin fiican, inaan noqono waalidiin guuleysto, ilmahooda si niyada u koriyo, ilmahana ay wax naga faa'iidaan, annagana Ilaahay subxaana watacaala nagu abaalmariyo. Channelkan waa intaas, waa run, wax beenbeena ma jiraan, wax maaragtay sugar coating lagu sameynayo ma jiraan, maaragtay inta ka yeel xaga ka yeel dhan ma jirto. Siday tahaan kuugu sheegaa, ama waa qaadanee ama waa ka tegay. Laakiin waxa oo maarkinoo lagu maxaa lagu dhahaa af Soomaali, wax maaragtay oo lagu naashnaashay dhan ma jiraan meeshaan. Waxay tahay siday tahay runta idinkugu sheegaa. Sababta u sameynaya sidaasna waxaa waaye inaan noqono horta dad soo jeedo. Waalidiin badanaa jiro way hurdaan, markay rabaanna way soo jeedaan, markay rabaanna in badan way hurdaan. Marka hurdada waa inaan ka kacnaa. Dhul waxaan joognaa Ilaahay subxaana watacaala hanagu nabad yeelo aada iyo aada challenging u ah ilmaheena. Marka waxaa waaye inaan u kacno. Okay, so channelkan haddaa imaato runta ugu imaanay, beenbeen meeshaan ma jirto. Haddii aad ka heshay contentka sidaas oo kalaa, waa inaan fahmaa inaa ila jirtid. Subscribe saara. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiin, soo dhawaada. Waxaan arkayaa dad badan oona weli channelkayga arkin inay igu soo biireen. Adinka dhan soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay meel kastoo joogtiin. Okay, videogan waa video aada u muhiimsan. Sababta u muhiimsan yahana waxaa waaye halkan wax haddii aa ilmahaaga u sameyso maalin walba, maskaxdiisa way kobceysaa. Brain development, ilmaha stage walba iyo maalin walba waxay ku jiraan developmental stages, inay maskaxdooda kobcdo, inay mataqaanaa fikirkooda dheeraado, inay mataqaanaa ay noqdaan dad waaweyn. Every day, little by little, wax yar kasta, wax yar kasta, wax yar kasta, maalin kasta maskaxdooda way kobceysaa. Adiga marka ilmahaaga haddii aad maalin kasta halkan wax u sameyso, waxaa ka caawinaya inay maskaxdooda ku kobcdo. Halkaas xaba maxaa waay u malaynaya? 5 seconds aa ku siinaa. Haddii aad tiri inaan la joogo aniga ilmahayga, inuu iga dareemo inaan la joogo, good aad sameysay, answerkaaga sax waaye. Maxaa laga wadaa? Adi inaa present inaa ahaatid waaye. Qofka markaas kula joogo, ilmaha markaas kula joogo, waa inaa full attention waa inaa siisid. Ayaamaha waxaa jirto taleefonkana lagu mashquulsan yahay, internetka lagu mashquulsan yahay, online-ka lagu mashquulsan yahay. Marka ilmihii badanaa time ma la siinayo. Cunugii asagoo kula hadlayo, "Hooyo, hooyo, hooyo" ku dhahay, adi ma dhegeysanaysid, adiga ma maqloosid, taleefonkaa ku mashquulsan tahay ama qof kalaa ka mashquul ku mashquulsan tahay, cunuga dhan waa ignore gareynaysaa. Marka maxaa la ogaaday research badan marka la sameeyey ama mataqaanaa marka wax badan waraaqo badan lasoo akhriyey, dadka caafimaadka iyo maskaxda ilmaha ku takhasuseen waxay soo ogaadeen halkan wax oo ah: haddaa adiga ilmahaaga u noqoto qof joogo, present u ah, inuu cunugaas ka hormarayo ilmaha kale oo waalidkooda present-ka ahayn ama uuna waalidkooda oona xaadir u ahayn waqtigaas. Present marka ma ahan inaa adiga jir ahaan la joogtid oo cunugan inta iska fadhiyo, adigana inta fadhidid maahan. Waxaa laga wadaa connection inaa la sameysid. Marka connection se ula sameynay? Maantoo dhan ilmihii wuu kaa maqan yahay, iskooluu jiraa ama adiga shaqaa jirtaa mahano. Haa, marka isku imaatiin Fiiri, saddex tobanaa jirto, 13 daqiiqo. 10 daqiiqo ugu horeeya subaxi markuu soo kaco, asi ku mashquul. 10-ka daqiiqo markuu iskoolka ka yimaado, asiga ku mashquul. 10-ka daqiiqo intuuna seexanin ka hor, asiga ku mashquul. Saddexdaas toban haddii aa ilaaliso, waxyaabo badan oo dhexda laga sameyna way jiraan, laakiin video kale xag ku sameyn doonaa. Laakiin present u ahaaw. Waxaan rabaa inaa idiin sheego tip iyo mataqaanaa, waxaan rabaa inaa idiin sheego information iyo tip sidaa uga u xallin kartaan dhibaatadaas. Marka present ina ahaato waayo videoga wuxuu ku socdo, laakiin see present ula ahaa karta? Ani maanta o dhan waan ku dhihi karaa ilmihii la joog, ilmihii waqti la qaado, laakiin hadda waxaan rabaa wax oo qabsan kartid oo everydayna aa isweydii kartid, maaragta, adiga aa ku xisaabtami kartid in aan ku siiyo. Taas waxaa waaye 10-ka daqiiqo ugu horeyso cunugaaga markuu soo kaco, habsii, macsii, ducada la duceey, like musqusha ka caawi, dharka u geli, la sheekayso, maalintiisa kala hadal, habeenkiisa kala hadal, muxuu jecel yahay kala hadal, waxaas oo dhan. 10-kaas daqiiqo ugu horeyso waa adii isaga bis. Markuu iskuulka ka soo baxo, ha dhihin "Maxaa baratay? Yaa aragtay? Yaa ku dilay?" Waxaas dhan ha dhihin. Asiga leela asi dhageyso, asi la sheekayso, asi connection la sameey. Kadibay wax kala dhan imaanayaan, ma fahanti? Soo 10-kaas daqiiqo intuu waqti dheer kaa maqnayo waay mahano, ama markuu cunuga guriga joogo oo adiga aa shaqo ka timid oo kale oo waqti dheer is arkinina, 10-ka daqiiqo ugu horeyso oo imaatid, time la qaado. Maxaa kale? 10-ka daqiiqo intuuna seexanin ka hor waa another issue, okay? Badanaa "Orod soo cadeyso, orod musqusha gal, orod walaalka caawi, orod walaasha caawi" waa ilmaha la dhahaa. Khalad waaye. Ilmaha ma dhalin ilmaha kale, adi inaa korisid waa ilmaha ayaga isma dhalin. So adi waa inaa ayaga caawisid, soo maahan? Haa, telefoonkaaga xagga dhig, saacadooda u qabo, ayaga noloshooda kasoo dhamo, adiga shaqadooda kasoo dhamaa. Tobankooda daqiiqa sii, kadib meeshaas kasii wad, okay? Saasoo ku balameynaa, insha Allah. Marka tobanadaas daqiiqa ilaaliya. Haddii aad tahay qof already sameeyo, waxaan ku leeyahay maasha Allah. Haddii aadan ahayn qof weligiis waxaan maqlayn, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, wax badanaa kuu dhiman, okay? Meeshaan insha Allah waa idinkugu soo gudbinayaa, because aniga waxaan rabaa insha Allah inaan noqono waalidiin guuleystay, okay? Waalidka guuleysto sirtiisa waa meeshan waxaan kusoo gudbiyo. Soo waalidiin guuleysta, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana ku guuleysto, adduunyada intaa joognana, maaragta, ilmaheena inay noqdaan ilmo wanaagsan oo mataqaanaa ayagana aan janno ku helno. Ilmahaas mas-uuliyad waaye, mas-uuliyadda laakiin dhedheel maahan. Waxaa laga yaabaa inaan jannada kugu tagno, maybe, Ilaaha og. So waa dadaaleynaa. So saddexdaas 10 daqiiqa hala ilaaliyo, insha Allah. Waxaan kaloo idin leeyahay, videoyadeyda liveka markaad taabatiin, gadaal ugu noqda. YouTube-ka message oo iisoo diro wuxuu leeyahay dad badanaa ku daawanayaan laakiin subscribe ma saarayaan. Marka subscribe saara, insha Allah. Aniga waxaan qabsaday inaan maalin kasta inta soo galo, waxay rabtaa igu qaadato, waqtigay rabtaa ahaato, aniga waa sameynaa. I'm gonna show up, adigana show up sameey. Haddaa hadda kor i daawatay, videoyada gadaal ugu noqo, kuwa soo socdana ha maaragtay u daaro gambaleelka si oo mar kastoo live soo galo uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Haddii hataa qof videogan ka daawanayo repeat ama maxaa la dhahaa qeybta videoga caadigana, because waa soo geliya asiga xitaa, waxaan ku leeyahay adigana soo dhawaaw. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Share-ta noo sameeya. Beri iyo haddana mowduuc kale oo cusub, laakiin halkan shay oo ilmahaaga maskaxdooda kobcinayo ha ilaawin. Fitamiin kasta ilmahaaga haddaa siiso, mataqaanaa, lacag kasta haddaa ilmahaaga siiso, Hadiyad kasta haddaa ilmahaaga siiso, haddaadan adiga ilmahaaga isa siinin, ilmahaas wuxuu kaaga baahan yahay malahan. Maantuu kuu baahan yahay, maanta ka faa'iideyso. Berri markuu weynaado kuuma baahno. Okay, taas horta si fiican u dhageysta. Berri markuu ilmahaas weynaado, adiga inuu helaysid iyo inaadan helaynin, inuu mataqaanaa ku aqoonsanayo waalid ahaan iyo inuu ku aqoonsanayn, waxaas dhan xagga iska dhig. Waxaas dhan wax Ilaahay u yaalo waaye. Adi laakiin Ilaahay dadaaluu ku dhahay, dadaalkiiyaa hadda ku jirnaa. Marka annaga dhan Ilaahay hanoo fududeeyo. Doontan waa isla saarana, annagoo dhan doontan waa isla saaranay. Markaas kulligiin soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin. Haddii aa ila joogto intaasoo dhan videoga intuu socdana, waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran. Haddii igu cusubtaan, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Mar walbaba kulligiin waa idin soo dhaweynayaa. Anigana habeen dambe waa isku soo noqonayna hadduu Ilaahay idmo. Marka aan fahansiino programka inuu yahay dad dadka i daawanaya ayna ahayn robots. Okay, so inay yihiin real people and engagement inaan sameyno waa insha Allah. Asalaamu calaykum.